Bishaas $200 ayaad saas ku leedahay, macnaha oo 10% ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan wax yar aan isla indhendhayno oo aan xog yar ka kala qaadano companygan Moonlife Market la dhaho. Dabcan companygan waa company online shopping ah, sidoo kale platform aad lacag ka samayn karto oo business ah oo xaruntiisuna ay ku taalo magaalada Muqdisho. Dabcan companygan informationkiisa iyo PDF kiisa waa kaas, haddii aad u baahan tahay waad heli kartaa. Aan u imaano website-kooda. Website-ka guud waxaa waaye waa moonlifemarket.com. Haddii aad Googlaha ku qorto, website-kaas ku keenaa. Dabcan companygan waa saa idin sheegay, waa company online ku shaqeeya oo e-commerce ah oo Muqdisho ku yaalo xaruntiisa. So companygan product ayuu iibiyaa oo maxaan ku irahdaa company product bixiya. Sidoo kale adeegyada iisana waxaa kamid ah laba adeeg uu qabtaa: online shoppingkaas oo aan idin sheegay inuu companygu alaabo iibiyo oo kala duwan, iyo inuu systemku uu ku siinayo qaab aad kula shaqaysan karto, aad dakhli ku samayn karto. Dabcan productyada companygu iibiyo waxay isugu jiraan ama ay u badan yihiin saddex qaybood. Qayb waa qayb electronics ah, waxyaabaha electronicska sida accessorieska, gaming deviceka, smart watcheska iyo advanced technology itemska. Sidoo kale home productska ama alaabaha guryaha mostly loo isticmaalo, jikada iyo nadiifinta iyo waxyaaba badan oo noocaasa sidoo kale wuu iibiyaa. Wuxuu kaloo iibiyaa supplementska, waxyaabaha supplementska, proteinada, zinciska, calciumka iyo waxyaabaha oo side effectiga aan lahayn oo cunto kaabayaasha ah. Dabcan productyadiisa haddii aad u baahan tahay, websiteka intaasoo laabato, meeshan shopna way ku qoran tahay ayaa taabanaysa. Marka aad shopna waad dhahdo, dabcan waa kuwaana waxay productyada ama alaabaha kambanigan uu iibiyo oo hadda websitekiisa ku jiraan. Waxaan o dhan adigoo iibinaya ayaad haddana, maxaan ku irahdaa, lacag ka samayn kartaa. Qaabka aad ugu samaynayso iyo qaabka aad uga mid noqonaysana warbixin ayaan kaa siinaya insha Allah. Kambanigan marka aad rabto inaad la shaqaysato oo aad rabto inaad kusoo biirto, waad isdiiwaan gelinaysaa. Qaabka isku diiwaan gelinaysana informationkeeda kale video kale ayaan ka diyaariyey, videogaas aad ka ogaan kartaa. Adigoo isticmaalaya qaybta create accountiga ayaad iska diiwaangelin kartaa. Halkaan iska diiwaangelinaya, magacaaga iyo emailkaaga, password u samaysane, adigoo isticmaalaya qof kugu marti qaaday barnaamijkan linkiga uu kusoo diray, ama adigoo usernameka uu kambaniga uu ku leeyahay qofka halkaan gelinaya. Tusaale, usernameka qofka aad ka socoto haddii halkaan geliso, tusaale, cala tuul uma baahnid linki, right ama left mid iska qaadanaysa. Waa kaasaa. Waxaan rajaynaa inaan isla fahnay intaas. Qofka marka uu samaysto kadib wuxuu sameynayaa lacag $15 ah buu ku active garaysanayaa akoonkiisa si uu hadhow u shaqaysto oo, maxaan ku yirahdaa, lacagaad uga soo dhacaan marka uu shaqo qabto. 15-kaas dollar si aad ugu active garaysatana, qaabka aad lacagta ugu shubanayso iyo qaabka u active garaysanayso video aan ka diyaariyey ayaad daawan kartaa. Haddaba marka aad 15-ka ku shubato, yani kambaniga yani sidee ula shaqaysan kartaa waaye, yani maxaad qabanaysaa? Qofka markuu kambanigan kusoo biro, ilaa afar qaab ayuu lacag uga samayn karaa kambanigan. Qaab waxaa waaye yani referral wax la yirahdo ama referral commission. Referral commissionku waxaa waaye linkigaaga inaad dad u dirto. Qof kasta oo adi barnaamijkan aad kusoo darto oo linkigaaga aad u dirto, markuu akoonkiisa active garaysto, lacagaa kuusoo dhacaysa oo $7 ah. $7 qof, halkii qof aa u dirto $7 kaaga soo dhacaysa. Laba qof haddaa u dirto, $14 kaaga soo dhacaysa. Shantii qof $35 kaaga soo dhacaysa. Waa number one. Number two waxaa waaye personal sales bonus. Personal sales bonus waxaa waaye alaabihii hadda aan idin tusaayey ee qaybtan shopka ku jiray. Mar kasta oo aad item kasta oo adigu aad gado oo qof macaamiil aad ka gadato, akoonkaaga laga dhex gado, ama adigu gado ama qof macaamiilkaaga ka gad, lacagta kaaga soo dhacaysa waxaa la dhahaa sales bonus. Waa 10% ayadana. Waana isla arki doonaa. Personal sales bonus waaye. Tobankii 100-kii dollar aad gadaba $10 kaaga soo dhacaysa. 200 oo iib haddii aad samayso, 200 kaaga soo dhacaysa. 300 iib haddii aad samayso, $30 kaaga soo dhacaysa. 1000-kii dollar oo iib adiga aad samayso, $100 ku leedahay. So iibabkaasna akoonkaaga ayaad ka dhex gadaysaa. Tusaale marka haddii aad bil kasta 2000 oo iiba adiga aad samayso, $200 bil kasta waad ku xisaabtami kartaa systemkan. 2000 oo iiba marka aad samayso bil kasta 200 iibkaasna marka qaabkaa u samaynayso, yacni xayeysiinaa samaysanaya alaabaha kambaniga sawiraantooda. Meeshaan save image aad leedahay ama sawiraanta ayagoo badan intaa ka helaysaa, videoyadoodana sidoo kale gruubyada iyo ayaad ka heli kartaa. Waa la soo degaysaa, xayeysiimana saaranaya, qofka macaamiilkaaga uu kula soo xiriira. Qaabka xayeysiimankaas iyo aad u samaynayso oo aad Facebooka iyo TikTok iyo waxyaabahaas uga xayeysiisanaysana waa lagaa caawinaya. Intaas waxaan rajaynaya inaan isla fahnay. Qaybta kale oo xigta oo saddexaad ayadana waxaa la dhahaa group sales bonus. Group sales bonusku ayadana waxaa waaye Yani waa commission ama lacag kaaga soo dhacda dadka adigu aad systemkaaga kusoo dartay ee groupkaaga ama teamkaaga. Qof kastoo adiga ku hoos imaanaya oo linkigaaga isticmaalay oo usernamekaaga ku diiwaan gashay, markuu asagana iib sameeyo, ilan qofka isagana uu shaqaysana oo social media marketing uu sameynaa, ama iib kasta oo uu sameeyo 10% ayaa kaaga soo dhacaysa. Misla fahni? Iyadana waa group sales bonus aa la dhahaa. Tusaale, teamkaaga haddii 10 qof ay kugu hoos qoran yihiin, bishan 10kaas qof celcelis ahaan $20 qofka, $200 qof kasta iiba uu sameeyo, bishaas $200 ayaad saas ku leedahay macnaha, oo 10% ah. Ayadana waa way kale oo aad lacag uga samayn karto. Weyga kale oo afraad ayadana retail profit aa la. Retail profitku waxaa waaye, yacni adi alaabihii sawiraantii TikTokaaga dhigatay, Facebookkaaga dhigatay, xayeysiina samaysatay, qof macaamiila kula soo xiriiray, qofkii tusaale shaygan marka, tusaale hadda xarigan oo kale $3.5 waaye maho? Adiga waxaad qofkii macaamiilkaaga kaga gadanaysaa $5, $6, xitaa xarigan meelaha qaar $10 ilaa $8 lagu iibiya ayaad ka iibsatay. Marka faa'iidada saddex iyo barka marka lacagta kaaga soo haraysa ayaa waxaa la retail profit. Qaab noocaasna lacag waa uga samayn kartaa. Ilaa afar wado ayaad systemkan lacag uga samayn kartaa. Product kasta ama alaab kastana descriptionkeeda iyo xogteeda meesha way kuugu jiraan. Afartaas qaab ayaad lacag uga samayn kartaa systemkan. Marka waa qaab noocaas aad uga shaqaysan karto, xagga tababara iyo training lagu siinayo oo wixii, maxaa la dhahayay, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, hadday tahay WhatsApp, intabana laga caawinayo. So marka aad aad u mahadsantihiin. Horta companygan waa company noocaas ah. Website-kana waa booqan kartaan oo www.moonlifemarket.com aad ku qoraysaan. Kadib caadi waayo, qofku markuu isdiiwaan geliyo userkiisa iyo wixiisana halkaasuu kala soconaya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaas inaad wax yar xog yar aad ka fahanteen. Wixii kaloo dhiman kole qofka video kula wadaagay ayaad si fiican yani u weydiin kartaa, ama anaga xitaa nala soo xiriir qaybteena customerka supportiga, si fiican aan kuu caawinaynaa. Nambaradaas halkaas kaaga muuqda, nambarkaas halkaas kaaga muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeri, ama qofka aad ka socotay ayaa si fiican ula wadaagi u weydiin kartaa. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.